Magacaygu waa Xaawo Aadan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay barakacayaashii Garbaciise oo xasuuqa ka soo hadhay, oo ilmahaygii curad ayaa lagu gowracay. Waxaana haystaa gabadh waalan. Dowladda ayaa i siisay gurigan, balse duufaantii roobka ayaa iga dumisay qaybo ka mid a, mana haysto waxaan ku dhisto. Ee waxaan sheegaysaa oo layga gargaaro dayactirka gurigaasi, howlaha kala duwan ee samafalka.
Dadkii reer Garbaciise kasoo barakacaan nahay. Maxaa dee dowladdii gurigeyna siisay noogu baaqday, uu naga dudumay. Waxaan ku hagaajisanana itaal baan weynay. Waa kaa u jajabay oo hufaana soo gashay, hufa hooglaana soo gashay, deerkii u jajabay, aqalkii gudihiisiina uu dhaqaaqay. Walaalayaal, dee dhibtaa baana haysatan, dee itaal weynay. Waa kaa walaalahayn, dee waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaasi halkaasay ka dhacday. Maxay ahayd in Ilaahay ka sijaaysiiyadeeda ummadda. Kolkaan itaal u weynay yaan dee codsanaynaa inayna gargaaraan, ina taageeraan.
Guryuhu say noqdeen?
Guryuhu hufaana soo gashay, hufadiina soo gashay, saqtii dhaxweyna burburisay, deerkaa way riday, aqalka uu dhaqaaqay.
Waa hooyadan oo ku nool magaalada Shiniile, qabalaha Ibir 2. Waxa ay sheegaysaa gurigaasi oo ka mida guryo aada u gaboobay oo ay ku nooshahay, oo hadda duufaantu ku dhifatay oo saameeyey, in laga caawiyo. Waxaana lagala xidhiiri karaa taleefanka shaashadda ku qoran, islamarkaasina laga caawin karaa dhammaan cid kasta oo muxsina.